Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiyaha Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Guddoomiyaasha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedyada ee Federaalka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, safiirada iyo diblomaasiyiinta ee xafladdan ka soo qayb galay, mas'uuliyiinta iyo dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir, saxafiyiinta iyo kooxda Heegin iyo Baambeyda ee ciidanka booliiska, dhammaan marti sharafta ee xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, intaanan hadal jeedintayda u sii gudagelin, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ka soo gaaray shiqaaqooyinkii kooxda argagixisada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaasi oo kale waxaa inaga geeriyooday walaalo qaali ah oo ay ka mid yihiin marxuum xildhibaan hore Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bishii Februari 2019-ka, wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo asagana geeriyooday 8-dii Maarso 2019-ka, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha Maarj 2019-ka. Waxaan dhammaan Alla uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, annaguna gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Mudane madaxweyne, kalfadhigii afraad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan.